Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali. Halkaad nagala socotaan waa Maxamed Cali, Maxamed Cali personalkaad aan kasoo galahaa, cafwan. Waxaan rabaa maanta been abuurkii ay baraha bulshada ku wadeen kooxihii Xaraash Qaran, haraagii Tigreega, dadkii siyaasadda Soomaaliya ku fashilmay, taasoo ay doonayaan shacbiga Soomaaliyeed inay ku beerdulucsadaan, inay shacbiga Soomaaliyeed ku kiciyaan, in brobagando cusub baraha bulshada ay kaga sameeyaan doonayo, ayaan rabaa maanta inaan u jawaabo. Baryahan life way haa, waa life inaan u jawaabaan doonayaa, waayo dalka mas-uuliyad baa naga saaran. Waxaynu xog dheer ka haynaa Geeska Afrika waxyaalaha ka socda oo dhan, dalka meeshuu ka yimid, meeshuu hadda taagan yahay iyo halkuu u socdo dad garan kara aynu nahay. Marka saakay tabartoodii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo kuwa la halmaalo, tabartoodii waxay noqotay in ay saakay ku beerdulucsadaan dadka Soomaaliyeed. Carruurtiinni baa la askaraystay, lala tegay, Eritrea ku dhammaadeen, 3000 baa dhimatay. Inaan ummadda Soomaaliyeed bal xogta xaqiiqada jirto ee arrinkaa ka jirto ayaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Okay, maxaa dhacay marka? Xogtan iyo arrinkan xaggee laga keenay? Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur in ciidamo Eritrea loo qaaday ma ogeyn. Mahad Salaad, barnaamijka shaargaraya, Mahad Salaad ma ogeyn in ciidamo Eritrea loo qaaday. Mahad Salaad ma ogeyn in ciidamo Eritrea loo qaaday, oo nin xafiiska dowladda ka shaqaynaya, ma nin mataqaanaa baarlaman ah oo aan shaqo ku lahayn buu ahaa. Yaa keenay? Yaa xogtaan bixiyey? Yaa brobagandadan suuq geystay? Yaa ka shaqaynaya? Nin kale ma aha, waa ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee markuu asaga xafiiska joogay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo uu dhibow u diray, tababarka u diray Eritrea, mucaaradkii xogta la wadaagay. Shakhsiyadaasaa marka u liidato ee shalay waxay soo qabatay ay ku faani lahayd ceebta ka dhiganayso ayaa doonaysa ummadda Soomaliya inay xukunto. Soo nasiib darro maa? Ra-iisul wasaare xafiis dowla weligiis aan ka soo shaqayn, shaqadii uu soo qabtay oo ahayd inuu ku faano ayuu maanta brobaganda noocaas oo kale baraha bulshada la yimid uu usoo bandhigaya. Hadday qaldan tahay, dalka mas-uul baad ka ahayd, maxaad uga celin weyday markaad Eritrea ciidamada u diraysa? Waa nasiib darradana haysatay ka mid tahay. Wuxuu is leeyahay qof nidaamkii iyo dowladnimadii uu ka soo shaqeeyey caayaya ayaa doonayo in dadka life ahaa, ayaa doonaya in dadka haddana mar labaad inuu xukumo doonayo, xil isu soo qaawanayo oo raadinayo oo weliba neeftuurayo. Nasiib daradan haysatay ka mid tahay. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliya aan la wadaago xogtan aan ka helnay dalka Eritrea, khaasatan magaalada Casab, xerada ciidamada tababarka ee Soomaaliya ee halkaa ku taallo. Isla markiiba waan la xiriirnay. Waxaa ogsoontihiin Eritrea dad fara badan oo Soomaaliya oo qaxootiyaha ku nool, dad fara badan oo Soomaaliya oo qaxootiyaha ku nool, dad fara badan oo Soomaaliyaha degan. Isla markii haddaan nahay Difaac Qaran, waanu la hadalnay, waan la xiriirnay, xogihii u dambeeyeyna waa soo helnay. Horta wax ciidan ah oo Soomaali ay leedahay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay oo dagaalkii Eritrea galay ma jiro. Baahi Etoobiya ay u qabto oo ah in ciidamada dowladda Soomaaliya maanta ciidan ay uga baahi qabtana ma jirto, waayo waan ogsoonnahay Etoobiya waa 1 million baa askarteedu gaaraysaa, bolice iyo military iyo asluub iyo maxay ahayd New Police iyo maxay ahayto iyo Arbabatara iyo Malaysiyaad iyo waxaa la isku daro milyan bay gaarayaan Etoobiya. Maadaama ay milyankaa gaarayaan, marka Etoobiya oo intaa ciidankeedu la eg yahay, Etoobiya wax kale ma tabcan, nuclearna ma samaysan, dhaqaalo kale ma samaysan, wax kale oo Geeska Afrika ay ku haysata male. 30kii sano lasoo dhaafay ciidamay dhisanaysa. Ciidamada Africa ugu tirada badan waa Etoobiya. 4000 oo wiilo masaakiin oo Soomaali ah, sida ayaga hadalkoodaan u raacayna, oo tababar Eritrea loo qaaday, maxay ka qaban kartaa dagaalka Tigreega oo ay dowlad ku dagaalamaysay oo lala dagaalamayay 30 sano? 30 sano dad kay dhigtay oo hub dhigtay oo diyaar garoobay oo Hubaysan lala dagaalamayo 4000 oo masaakiin oo wiilo tababar aan dhul iyo degaanna aqoon oo dowlad dowlad kale ugu deeqday ee marti u ah. Baahida Etoobiya ay uga dalban karta maxay tahay, walaalayaal? Ilahay baan idinku dhaariyay. Waa nasiib daradan haysta ka mid tahay. Haddii Soomaali ku dhimatay, Soomaali waa ku jirtaa dagaalka, oo waxaa ku jiro ciidamada kililka shanaad ee Soomaalida ah ku jiro, militariga u badan, qabiil walbay leeyihiin. Soomaalida kililka degan, Garro oo cilifka ka bilow, ku soo xiji Mareexaan, ku soo xiji Dagoodiye, ku soo xiji maxay ahay Taxwaadlaha Alla Gumarka, nimanka la yidhahdo maxay ahayto Garramare, nimanka la yidhahdo maxay ahayto Dirtan, nimanka la yidhahdo Ogaadeen, nimanka la yidhahdo Ashraaf, Gariire, Reer Baare, Hawiyahan kale ee sida Jajanka iyo Xawaadlaha iyo Habar Gidirta ku dar, xagga u soco ilaa iyo maxay ahayto xagga u soco ilaa iyo meesha ugu dambaysa ee xadka Etoobiya. Aan u malaynaya inuu yahay Obare, uu yahay Obare ee xaduudda Boorame. Soomaali baa degan. Samaroon ha dhihin, Isaaq ha dhihin, cid walba ha dhihin. Ciidamada federaalka ee Etoobiya, wataadar makalaakala, wataad srawit way ka buuxaan. Waxaa laga wadaa ciidamada difaaca Etoobiya, Soomaali way ka buuxdaa, militariga ku jirtaa. Sidoo kale ciidamo kale oo la yidhaahdo New Hail ama New Bolis la yidhahdo ee kililka shanaad ahoo 60,000 ka badan ahaa joogo oo aadaya loo diri karaa. Maxay tahay sababta marka? Baahida maxay tahay ay Soomaali maanta ciidankeedii loogu dirayo Eritrea? Waxaan leeyahay nasiib darro. Nimankani wax walbay ku fashilmeen, wax kastay ku baaba'een, way ceeboobeen, siyaasadda Soomaaliya ku fashilmeen, waa la nacay. Dabadeedna intaasay rabaan ummadda inay ku kacsadaan. Sidoo kale baraha bulshada barbagandaday soo geliyeen taliyaha ciidamada sirdoonka Eritrea iyo kii Etoobiya ee Oromada sirdoonkooda ahaa ayaa Xamar ka soo degay, guriga taliska nabad sugudda ayaa lagu hayaa, yay joogaan. Fiiri beenta intaa la eg, beenta intaa la eg fiiri. War maxaa taliyaha Oromada haddii taliyaha sirdoonka Etoobiya inuu yimaado maxaa dalka u diidaya? Maxaa kan Eritrea inuu yimaado u diiday hadduu xiriir fiican naga dhexeeya, saaxiibtinimo iyo derisnimo? Maxaa u diidayo? Maxaa u diidayo? Miyaana dal aan deris nahay oo aan saaxiib nahay oo xiriir naga dhexeeya aysan ahayn Etoobiya? Miyaysan Eritrea saaxiib aanaan ahayn? Dal kastoo Afrikaan ah oo annaga xiriir naga dhexeeya, haddaan nahay Soomaali, dee waanu yeelanayna, waa noo imaanayaan, waa annagana waa booqanaya, saraakiishana waa booqanaya, kuwoodana soo booqanaya. Ceeb ma lahan. Cabsida ay ka qabaan wey, cabsida ay ka qabaan in dowladnimada Soomaaliyeed wey. Nimankani niman xishooda ma ahan, niman caqlila ma ahan, niman dal iyo dad u naxaya ma ahan, niman xitaa siyaasadda Soomaaliya wax ka yaqaana ma ahan. Mar unbaa ugu dhacay bahalka dubaha ugu dhacay oo dalkan ay wax ka noqdeen, ilaa ay haddana tiibay ku miirbeeleen, meelay u socdaan garan mayaan. Xitaa waxaan ogsoonnahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya islaamo reerahooda ah oo xaafadda Dayniile iyo Gubta degan inuu lacag u qaybinayo, uu leeyahay ordaha ordaha idaacadaha ka hadlo, waxaad tirahdaan wiilasheenni waa la kaxaystay oo xaad baa kaxaystay. Waa nasiib darradan haysta ka mid tahay, waa nasiib darrada ina haysatay ka mid tahay. Waa nin shaqadii uu soo qabtay oo inuu ku faano ahayd oo credit ka dhiganayo oo u noqon lahayd CV caayayo. Xaggee la aadaa? Xaggee, xaggee, xaggee la aadaa? Marka muxuu ku faanayaa? Marka muxuu maanta annaga haddii xil laga doonayo uu noo sheegi lahaa? Waa 40ta sano uu ka hoos shaqaynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna shaqaynaya ahdaafta madaxweynaha. Intaasay ahayd inuu ku shaqey, intaasay ahayd, intiina waa garan waayo. Waxaan leenahay ciidamadii Soomaaliya way nabad qabaan. Isla markiiba haddaan nahay difaac qaran, waxaan u howlgalnay oo aan adeejinay dhalinyaro Eritreyaan ah oo waddanka aan joogno nala joogo, oo magaalooyinka Casab iyo Casmara dadkoodu ay degan yihiin baan adeejinay. Xerada tababarka saraakiil joogtaan u adeejinay inay nooga soo duubaan dhalinyaradii Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaa joogtay, bal axwaashooda sida ay tahay iyo baraha bulshada beenta ay ka wadaan kooxaha maafiyada ah, si aan ummadda Soomaaliyeed ugu caddayno oo walwalka iyo walbahaarka lagu abuurayo ee danaysan aan oga saarno.
Ayaynu dhaqaalo ku bixinay, dad u adeejinay. Waxaan la hadlay ninaan saaxiibo nahay oo halkan joogo oo reerkoodu degan yahay Casab, oo Eritreyaan ah, kana mid a walaalihiis ragga ciidamada Eritrea, waayo Eritrea shacbigooda oo dhanaa ciidamo ah. Isla markiiba waxaa noo suurta gashay in xerada ay joogeen magaceeda aan soo helno. Isla markii waxaa noo suuro gashay in saraakiil halkaa joogta ku qancinno inay cod inooga soo duubaan oo teleefanadooda noogu duubaan, dabadeedna ay noo soo diraan. Bal waa kan, ila dhegaysta, waa kan.
Telefonkan waxaa iskale nin Eritreyaan iskale, sarkaal aan ka qaaday, Facebook ka kacsaday. Marka ciddii waxay sheegaysaa, waxaan leenahay waa beeninaynaa, waana beenaan leeyahay. Xeradaana ku dhex jiraan, idinka soo wacaa, idinkala soo hadlaa. Marka waa been waxaa dhimashada magacyada la sheegaayo leeyahay waa dhinteen, anaa kamid ah, anaa ku jira. Wax ka jiraana ma jiraan, waa been. Hooyooyinku haysta jiita marka waa noo dhamaaday, waa noo xirmay. Insha Allah bismillahi alkariim waa soo baxaynaa, amarka dowladda la sugaynaa. Marka hala isdejiyo.
Waqti baan gelinay marka, waxaan iskama imaan, waqti baynu gelinay in marka dadka Soomaaliyeed aan xaqiiqda usoo bandhigno, kana saarno walaahowga iyo walwalka lagu abuurayo kooxaha danaystayaasha ay ku abuurayaan. Waxaan rabaa marka dadkaa marka saa u doqonsan ee sidaa ducafanimada wax ku raadinayo ee caqliyadooda aysan kala qaybsamayn oo saa aragtay maanta u hadlayo, inaan ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigo oo aan idhaahdo aan dhaqaalo ku bixinno, waayo Eritrea asxaabteenni baa joogta, dadkeenni baa degan, qaxooti fara badan oo Soomaaliya noo degan, waxaa degan asxaab badan oo halkaan annaga ku wada shaqeyno oon saaxiib nahay ayaa degan, watallaa dadkiisi baa degan, Gabra Sabeer, Gabra Maryam, rag fara badan baan ka naqaanaa raggan annaga Eritreyaanka ah ee dhulkaa jooga. Haddaad rabtaan Eritreyaan hadlayo oo saraakiilahan idiin soo duubaynaa, haddaad naga codsataan oo caddayn ah, waxaan idiin soo duubaynaa haddana ciidamada meeshaa jooga tiradooda intay tahay, haddaad ku qancaysaan. Soomaalidu waxay tiraahdaa ama waxay ku mahmahdaa: "Habar dhali weyday aleele kuwaalati, habar dhali weyday aleele kuwaalati." War Farmaajo kursiga been iyo brobaganda loogama tuuri karo. Waa kuwa wiilashii magacyadooda aad sheegteen, waa kuwa wiilashii magacyadooda sheegteen.
Annagu Eritreyaan joognaa, wax meel loo qaaday male, dagaal cid ku dhimata male, dagaal cid loo qaaday male. Eritreyaan joognaa, tababarkiina waa naloo xiray. Wax sheega dadka isdejiyeen. Hadda telefonkan waxaa iskale nin Eritreyaan iskale, sarkaal aan ka qaaday, Facebook ka kacsaday. Marka ciddii waxay sheegaysaa, waxaan leenahay waa beeninaynaa, waana beenaan leeyahay. Xeradaana ku dhex jiraan, idinka soo wacaa, idinkala soo hadlaa. Marka waa been waxaa dhimashada magacyada la sheegaayo leeyahay waa dhinteen, anaa kamid ah, anaa ku jira. Wax ka jiraana ma jiraan, waa been. Hooyooyinku haysta jiita marka waa noo dhamaaday, waa noo xirmay. Insha Allah bismillahi alkariim.
Allah ya Ciise qadar soo dhawaad siyaasadda.
Amarka dowladda la sugaynaa, marka hala isdejiyo.
Beentu marka waxay leedahay hal lug bay leedahay, beentu laba lugood bay leedahay. Haddii marka lugtaa la qabto, beentu hal lug bay leedahay, lugta haddii la qabto wax dambe ku badbooda malaha. Aawo magacyo beenaha lasoo akhriyay? Aniga waa soo qoran karaa, aniga waa soo qoran karaa 40 Sacada, 30 Mareexaan ah, 30 Raxweyn ah, 26 hebel ah, waa soo qori karaa. Laakiin xaqiiq baa la rabaa, xaqiiq caddayn baa la rabaa. Hadda ka hor baa dagaal Soomaaliya ka dhacay. Markaasay waxay dhaheen reer hebel intaasaan ka dilnay, intaasaan ka dilnay. Wax labadaba qolobo idaacaddii BBC day ka wada hadleen oo ay ka doodeen. Markaasaa nin aada u caqli badnaa wuxuu yidhi: "Gogashaa tabayso, gogasha ayaa qolo walba wixii ka dhintay gogashaa tabayso. Soomaali wixii ka dhintay gogashaa tabayso." Dadkanne ciidamadan la qaadanay ciidamo Soomaaliyeed oo la wada ogsoon yahay oo la yaqaano, tiradoodana 4000 maaha, way ka badan yihiin, wayna ka badnaayeen. Kuwa horena Xamar baa la keenay, way joogaan oo amniga ilaalinayaan. Kuwo kalena hadda waa la tababar bay ku maqan yihiin, kuwo kalena waa la sii wadaa. Dalku been laguma qabsanayo. Ciidankii Soomaaliyeed ee tababarka inoo joogay ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo asaga diray oo tababarka u diray, hal qof oo ka dhintay ma jirto. Itoobiyana baahi ciidan Soomaaliya ma hayso. Etoobiya annagaa ciidan ugu baahan oo ciidamadeeda nala joogaane, iyadoo ciidan noogama baahno. Eritrea ciidan noogama baahno.
Annaga haddaan nahay Soomaali, annagaa uga baahan ciidan Etoobiya, waayo ciidamada Etoobiya aad bay u fara badan yihiin qaybahooda kala duwan, si hadday ahaan lahaayeen military, hadday ahaan lahaayeen kuwa la yihahdo Liyu Booliska, hadday ahaan lahaayeen maleesiyaadka, hadday ahaan lahaayeen arbaab batraga kuwa la yidhaahdo, hadday ahaan lahaayeen qabalaha kuwa jooga ee booliiska ah, hadday ahaan lahaayeen kuwa waradhada joogo, hadday ahaan lahaayeen kuwa zoonka joogo, waxaas oo dhan Etoobiya ayadaa saaka ciidamadeedu ay gaarayaan 1 million, Geeska Afrika ama Africa oo dhan ugu ciidan badan. Marka Etoobiya saaka Soomaaliyadan masaakiinta AMISOM dalkeedii joogtaa ciidan kaga baahatay oo wiilal Soomaaliyeed oo tababar loo geeyay Eritrea ku dhintay meesha liyaa Casab, meesha liyaa maxay ahayd Maqale, iyo meesha liyaa Aksum, iyo meesha la yihahdo Sharaaro, iyo Baadhame, iyo meesha liyaa Adwa iyo Adigrat. Caqli aan ogolaan karna maaha. Dhulka dhulaan naqaano weeye, dhulaan garanayna weeye, beecadiisaan garanaynaa. Askari tababar ugu jiro oo dal kala soo dirsado aan beecada garanayn baa ka dagaalamay. Ciddii loo sheegayay annagu ma garanayn annagu, laakiin ma nihin caqliyadayada kuma cayaari kartaan. Dalkaana propaganda waa dhammaatay, tus oy taabsiibay maraysaa. Xaqiiq baa loo baahan yahay, xaqiiq baa loo baahan yahay. Looma baahno been iyo propagando. Been iyo propagandana dal laguma qabsan karo, been iyo propagandana ummadda laguma qabsan karo. War ilma adeerayaalow, haddaad tidhahdeen saldhigga waa beriga Indhacadde qabsado been ah, haddii aad tidhaahdeen Sanay Cabdullahi Kaaraan qabsado oo been ah, haddii aad tidhaahdeen Talyalandheera Jaziire iyo dhulkii Abaydhaxan iyo dhulkaasoo dhan isbaara dhigtay oo afka ee kaawada Madiino soo galay aad tidhahdeen oo been noqotay, haddii aad tidhaahdeen maxay ay mid kale Afgooye ka soo galay, haddii wax alla waxaad sheegi kartaan aad sheegteen, soo ma ceeb kama baqaysaan oo kama baqaysaan inuu hadalku in ka soo baxaya yidhaha war hana dhihina, war hana dhihina indo. Maasha Allah, waxay tiri Qurxida Cali, waxay tiri beenraad male. Marka waxaan rabnaa, war heedha waad fashilanteen, war siyaasad ma garanaysaan, war dalkii dhowrka sane aad joogteen ama wasiirro ka ahaada ama xildhibaano ka ahaada ama madaxweyneyaal ka ahaada, halka aad dhigteen waad aragteen.